Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, oo fiidnimo filimkii lagu magacaabayey Dragon oo NTR hogaamiyaha uu ka yahay, Prashanth Neelna uu director uu ka yahay. Saaxiibayaal, filimkan hadda waxaa ka cusub in ay qeyb ay ka yihiin wiilka lagu magacaabo Tovino Thomas oo dhankaas iyo Malayalamka kasoo jeedo, iyo gabadha lagu magacaabo Rukmini Vasanth oo marka horeba lagu soo daray. Sidoo kale hadda waxaa lagu soo daray Biju Menon oo ah director dhanka actor dhankaas iyo Malayalamka kasoo jeeda. Saaxiibayaal, marna doorka laadarnimada u qaataa, marna doorka actornimada ayuu qaataa. Maalin dhexdaasna warar oo xan ah oo waxaa jirayay in lagu soo darayo filimkan wiilka lagu magacaabo Sri Murali oo ah actorkii filimkii hadeertaan Fakiira ee hidka noqonaya, saaxiibayaal, oo dhankaas iyo reer Karnataka laga lahay. Actorkii waday ayaa la dhahaa Sri Murali. Actorkaas iyo waxaa lagu soo daray iyo ninka lagu magacaabo Prashanth Neel ina adeerkiis oo ah Rishab Shetty, asxaabta Faafulow. Actorkaasna hore ayaa loogu soo daray ayaa layidhi. Marka filimkan NTR waxaa u malaysaa inuu jaam garaysan yahaba. Actor wixii ahay horta waa laga soo buuxiyey, inkastoo hadda si rasmi aan loogu dhawaaqin, laakiin maalmaha soo socda in lagu dhawaaqo ayay u badan tahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan bishan Janawari gudaheeda ayaa la bilaabi doonaa 15-ka dambe, hadduu Ilaahayna gaarsiiye, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda ii muuqdo actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Shahid Kapoor oo ah actor, saaxiibayaal, professional ah oo dhankaasi waqooyiga Hindiya kasoo jeedo. Maantay posterkan ayaa laga soo bandhigay filimkiisa lagu magacaabo Arjun Astra. Filimka lagu magacaabayo oo ninka lagu magacaabo Vishal Bhardwaj oo director uu ka yahay ayaa posterkan laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Sawirka asagoo koofi wato, dhar madmadooba wato, humaag uu saaran yahay, bahalkii fideogiina la bilaabayo shaqadiisa ayaa maanta laga soo bandhigay. Filimkaana Bhardwaj wuxuu ugu talagalay filim gangster aan inaba aan caadi ahayn oo dhowaanahanba actor nuuciisa oo kale oonsa sameynin ayuu ugu talagalay inuu Shahid Kapoor oo u sameeyo Bhardwaj. Sidaa darteed marka shaqada filimkaba waa ay bilaabatay ayaa laleeyahay. Shaladii horena waxaa teaser laga soo bandhigay filimkiisii Deva oo bahalkii oo askariga uu ku matalayay ayaa Shahid Kapoor goos teaser yar laga soo bandhigay. Maantana posterkan ayaa kasoo baxay. Marka waxaa u malaysaa Shahid Kapoor fanka Hindiya hadda la inuu si fiican u fahmo oo u baahan yahaba filimkan dhammeey, filimkan inta xayeysiinta uu ku jira filim kale ku dhawaaq. Marka hadda looba ninkan odayga uu fahmaba, awal jeceel 2 sanoo maqnaana, hal jeceelow keenaa, hal sanoo maqnaana, filim kaloo shactaraha keenaa, saasoo iska ahaay. Laakiin hadda waxaa u malaysaa markuu nin weyn uu noqdo inuu fanka si fiican uu u fahmaba. Hadda kulley filimkiisa Deva ayaa 31-da Janawari bishan tiyaatarada loo saaraa. Filimkan kalena hadda lagu magacaabo Arjun Astrana shaqadiisaba waa uu bilaaba, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah cabsi weyn ayaa jirta ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, oo lagu magacaa cabsidaas weyn waxay haysataa Ram Charan ayay haysataa, saaxiibayaal. Ram Charan haddii cabsidaas ay haysatana, cabsidaas waxay isu gudmi doontaa daawashada filimka lagu magacaabo Game Changer. Waxaan xasuusanaa maalin dhoweyd daawashada maalintiisii koowaad filimkii lagu magacaabay Pushpa 2 inay gabar tiyaatarka ay ku geeriyootay. Buuqii ka dhacayna waa la yaabay. Ilaa hadda shaarkaa lagula jiraa ninkii lagu magacaabay Allu Arjun, saldhigga booliska iyo gurigiisoo ka dhammaanlayahay. Sidaa darteed marka Game Changer shalay markii asaga iyo Pawan Kalyan iyo ay imaadeen dhankaas iyo Rajahmundry, ismaamulka Teluguga markay imaadeen, waxaa la leeyahay saddex qof ayaa ku dhimatay ayaa la yidhi meesha bandhiga uu ka dhacayay banaankeeda, gudaha maaha, waa banaanka. Saddex nin oo taageero u ah Ram Charan ayaa meesha ku geeriyootay ayaa la yidhi, saaxiibayaal. Warbixintu laakiin ma dhehayso meesha waa la isku buurtay iyo saasay ku geeriyoodeen iyo ma la dhahayo, xabadaa ku dhacdana lama aysan dhihin, laakiin ilaa iyo hadda warbixinta weli waa ay qarsan tahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Meeshaas ammaankeedana boolis fara badan ayaa sugayay, waayo madaxa ugu sarreysa ismaamulka Teluguga qeybo ka mid ah ayaa imaanaya deegaankaas oo filimkaas xayeysiin u sameynaya, waana Pawan Kalyan. Sidaa darteed marka meeshaas saddexda nin ay ku geeriyootay haddii baarista ay bilaabato, waxaa laleeyahay Ram Charan filimkiisa inay saameysa ayaa laga yaabaa. Warbixin kalena waxay leedahay Ram Charan filimkiisa ma saameynayso, asagana saameyn mayso, sababtoo ah meeshan marka hore intaysan imaaninba boolis ayaa laga soo hormariyey, ammaanka waa la sugay. Kaaga daranka saddexda wiil meesha ay ku dhinteenna ma aha gudaha bandhiga gudihiisa, waa bannaanka waaye ayaa laleeyahay meesha ay ku geeriyoodeen. Ilaa ay haddana baaristii ayaa socota ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Waxaana laga yaabaa baaristaas ayadoo socota in Ram Charan loo waco alla ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal. Halkaasna Pawan Kalyan marti ayuu ku ahay.
Sina way u badan tahay, musuq maasuqna wuu isku jiraa. Waxaa waaye musuq maasuq ma laga weynaya Hindida moogtaa, saan filmaanta ku aragnay ayaa ka daacada. Marka Pawan Kalyan ayaa waxaa laga yaabaa inuu meesha uu intuu imaado, "Waryaha, wiilka adeeran uu ayaa liiga leexday," inuu dhahana waa laga yaabaa, saaxiibayaal. Laakiin Allahu aclam waxa meesha ka jiro, anigu ma naqaana. Laakiin warbixintu waxay leedahay cabsi weyn ayaa jirto oo saddexdaas wiil dhimashadooda waxaa laga yaabaa Ram Charan inay samayso, saaxiibayaal. Kolley warbixinadaas wixii kasoo kordhana waan idinla soo socodsiinaa. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah taageerayaasha Sallu, saaxiibayaal, cabsi weyn ayaa haysato ayagana. Cabsida waa ay badan tahay. Cabsida haysatana waxay tahay degdega lagu sameynayo filimka Sikandar. Waxay leeyihiin degdega fudud oo filimka lagu sameynayo armey wax naga hadleeyaan. Salman Khanow iyo AR Murugadoss amaad wax naga hadlaysiin ayaa laleeyahay. Filimkii dhammaaya aan sugaynay 8 sano kadib, blockbusterka aan sugaynay, amay ka dhacdaa filim flop ah oo bahalkii oo sheekadiisa eber noqoto amay ka dhacdaa ayay leeyihiin taageerayaasha. Taageerayaasha qaar oo fariintooda aan soo akhrista, mid kamida wuxuu leeyahay: "Sallu waan sugaynay," ayuu yiri, "muddo 8 sano ayaan sugayna film blockbuster ah inuu noo keeno Ciidulfidrigan. Sidaa darteed marka filimkaasi Sikandar waa sugaynaa inaan daawano." Laakiin wuxuu leeyahay teaserka degdega, posterada degdega iyo 90% oo layiri waa uu duuban yahay, meeshaas amay wax ka qaldan yihiin ayuu yiri, oo filim sheekadiisa marax ay tahay amay nool ama noola keenaa ayuu leeyahay taageere. Taageeraha kalena wuxuu leeyahay: "Walaal Salluu, waan ku aaminsannahay annaga, adiga iyo AR Murugadoss iyo Sajid Nadiadwala, inaa wax weyn noo soo wadin waan ku aaminsannahay," ayuu leeyahay. "Laakiinse waxaaga weyn aan noo soo wadin aan kaa sugayno oo wax weyn ah, waxaan rabnaa inaad si degan u duubatid filimkaaga, aadan boodbood aa gelin. Ciidulfidriga haddaa dhahdid ee kaaga dhigto, waxaa laga yaabaa filimka inuu kaa hallaabo sheekadiisa. Marka deg deg wax faa'iidaa ma lahane, iska soo daaha filimkaaga, deganaad noogu sameey. Ciidulfidrigan ma ahane, sanadka dambe 2026da Ciidulfidriga haddaa noo imaatid xataa diyaaran kuu nahna," ayuu leeyahay. Sidoo kale taageero kale ayaa soo hadlay. Wuxuu yidhi: "Geedkii orod lagu fuuraa orod ayaa loogu soo degaa. Walaal Salluu," wuxuu yidhi, "degdeg ma fiicna filimkaaga, dib ugu laabo muuqaalada aad samayso, sheekada filimka dib ha loogu laabto, degdeg yaan wax lagu samaynin," ayuu leeyahay. "Degdeg wixii lagu sameeyaa degdeg ayuu ku baaba'an," ayuu yidhi. Marka taageerayaasha ayaa cabanaya, saaxiibayaal, talana way ay siinayaan Salman Khan iyo AR Murugadoss. Halkaas markaa uga tagno, sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid a gabadhii quruxleyda ahayd lagu magacaabay Deepika Padukone, saaxiibayaal, ayaa shaqada filimka Kalki 2 dib ugu soo laabatay. Gabadhan hadda waxay kasoo baxday 40-kii ayay kasoo baxday. 40-kii markaa ula jeedo, gabadhan bishii Sebtembar ayaa gabar u dhalatay, Dua in la dhahaa umaleyna gabadha magaceeda. Ayada iyo Ranveer Singh halkaas gabar ayaa kusoo biiray macnaha gurigooda. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay gabadhan 40-ka hadda waa ay kasoo baxday. Gabadhan hadda wuxuu isku diyaarinay ayaa laleeyahay jadwalka koowaad ee filimka lagu magacaabo Kalki Part 2 ayay isku diyaarinaysaa. Waa filimka ugu horeeya oo shaqadiisa ay geli doonta ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Filimkana Prabhas ayaa hogaamiyey kee, Nag Ashwinna sidoo kale director ayuu ka yahay. Sidoo kale Nag Ashwin, soo saarayaasha Snap Dude gabadha lagu magacaabo iyo soo saarayaal kale dhammaanba way u hambaliyeen gabadhan, maadaama shaqadii filimka ama setkii filimka Kalki ee dib ugu soo laabatay, oo weliba xafiiskii soo saarayaasha intay timaaday "Anigu diyaaraan ahay," ayay tiri, "gabadhan qeybteeda filimka Kalki 2 in laiga duuba ayaan rabaa," ayay leedahay. Marka filimkan 30% ilaa 35% oo keliya ayaa duuban, saaxiibayaal. Filimkana waa la soconaa. Kalki udub dhaxaadka dhanba filimka waa gabadha lagu magacaabo Deepika. Qaybtan labaad iyo qaybta koowaadba dhammaanba udub dhexaadkeeda waa ayada. Marka waxay u badan tahay ayaa laleeyahay weliba qaybtan labaad Deepika inay qayb ku yeelata ayaa laga yaabaa. Maxaa yeele sheekada Prabhas markii laga sheekeynayo, Karan in la dhaha ayaa umalaynaa, Karnaan in la dhaha ayaa umalaynaa. Prabhas marka laga sheekeynayo, cafan ka raali noqda, Arjun in la dhaha ayaa umalaynaya magacaas, haddaana qaldameyn iisoo saxa. Prabhaska sheekada laga sheekeynayo ultimada oo soo baxayo, Karan iyo Arjun miyaa magac saas ayuu ahay? Waxaa u malaynaya ayaa laleeyahay, warar kusoo baxay waxay leeyihiin Prabhaska sheekada looga sheekeynayo in Deepika ay qayb ka tahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, oo sheekada ayadoo Deepika gabar kala oo Prabhas lamaantiisa inay soo baxdo ayaa laga yaabaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka gabadhan sheekada hore iyo sheekada dambeba udub dhexaad ayay u tahay ayaa laleeyahay. Hadeertaana setka filimka Kalki 2 dib ayay ugu soo laabatay, shaqadana mardhow ayay bilaabi doontaa. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid a filimka lagu magacaabayo Suuriya 45 si toosa ayaa loo cadeeyey, saaxiibayaal. Director RJ Balaji iyo waxaa ku xifaaltami doona Suuriya.
Filimkan Suuriya wuxuu ku matalaa qareen abukaataha, RJ Balajina wuxuu ku matalaa qareen abukaataha. Labadooda waa iska soo horjeedaan. Directorka Ali RJ Balaji ayaa filimka directorka eh, isla RJ Balaji ayaa filimka laadarka eh. Ma isla fahna meeshaas? Suuriyana atooro ayuu ka yahay. Sidaa darteed marka filimkan arrimaha tafaafulka iyo waxyaabaha khiyaaliga ayuu filimkana ku socdaa. Sidaa darteed labadoodaba waa laba abuukaate oo cadow isku ah oo iska soo horjeeda, saaxiibayaal. Labadaas door ayuu ku matalaya. Labadaas door warbixinta ugu dambeysa ah helna waxay tahay labadaas door labadooda inay matali doonaan, saaxiibayaal. Filimkanna sanadkan dhammaadkiisa ayaa la daawan doonaa, December ama November meelahaas ayaa la daawan doonaa. 4 bilood gudahood ayaana lagu soo gebagabeynaa, saaxiibayaal. RJ Balajina waa wuxuu rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan filimkan inuu iskaga soo gebagabeeyo. Filim kale ayaa u diyaarsan oo director oo keliya ka yahay, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.